Unlikely hero.
Waxaa maalmo ka hor la dilay hogaamiyihii kooxda ISIS, Abubakar al Baqdaadi, oo ay ciidamada Maraykanku weerar ku qaadeen deegaan ku yaala waqooyiga dalka Suuriya.
We had nobody even hurt. And that's why the dog was so great.
Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in Al Baqdaadi uu ku cararay god dhulka hoostiisa ku yaala kadib markii ciidamada Maraykanku ay gudaha u soo galeen guri uu deganaa Al Baqdaadi. Eygani qaybta ka qaatay howlgalka ee dhaawacmay ayaa noociisu ka mid ahaa eyda lagu magacaabo K9, kaasi oo markii uu dhaawacmay ay dib ula soo carareen ciidamada Maraykanku. Eygani ayaa lagu magacaaba Cairo, ayaa ahaa xayawaan u tababaran sida ciidamada kamandowska, wuxuuna awood u leeyahay inuu uriyo qaraxyada iyo waxyaabaha kale. Ciidamada Maraykanka ayaa eygani u adeegsaday weerar ay ku dileen hogaamiyaha kooxda la baxday Khilaafada Islaamiga ee ISIS. Eygani waa nooc ka mid ah eyda loo adeegsado howlgalka ciidamada Maraykanka ee loo yaqaano Belgian Malinois. Ron Ely oo ah sarkaal howlgaba horena uga tirsanaa ciidamada badda ee Maraykanka, haatanna madax ka ah shirkadda carbiska eyda ee dagaalka loo adeegsado, ayaa wargeyska New York Times u sheegay in K9 ay yihiin laba nooc oo kale ah, German Shepherd iyo Belgian Malinois, kuwaasi oo inta badan loo adeegsado howlgalka ammaanka ee ay qaadaan ciidamada militariga ee dalka Maraykanka. Sanadihii u dambeeyey waxaa aada looga dayrinayay tirada eyda u tababaran qaabka ciidamada gaarka ah, kuwaasi oo la sheegay in ay aada u yar yihiin, si weynna loogu baahan yahay, maadaama dunida ay ku soo badanayaan weerarada ay qaadayaan kooxaha lagu tilmaamay argagixisada. Donald Trump, madaxweynaha Maraykanka, ayaa ka hadlay eyga loo adeegsaday howlgalka, waxaana uu sheegay inuu qabtay shaqo midii ugu cuslayd oo ah qabashada ama dilka Abubakar al Baqdaadi. Sidoo kale madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Barack Obama oo ka hadlay bilo kadib dilka hogaamiyaha Alqaacida Osama bin Laden ayaa sheegay inuu doonayay inuu la kulmo eyga ka qayb galay howlgalka lagu dilay Osama bin Laden, kaasi oo markii dambe uu la kulmay.